Youtuberiska, tiktokeriska, facebookeriska, kuwa balaayada hadh iyo habeenba wada ee aan maalin qura lagu arag khayra iyagoo sheegaya. War nin walowba carabkaaga ka fiirso. War miyaanay maqal kuwa hadh iyo habeen shaqada ka dhigtay inay hadalka sarrifaan, inay markaa waxa weeye balaayada afuufaan? Miyaanay maqal qowlka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, Ilaahay aakhiro qofka rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Wabasara bihi aljahaala wakahara bihi bacda alqila waaghnaa bihi bacda alcayla watarakana cala almaxajati albaydaa layluhaa kanahaariha laa yaziiqu cana ila haalik. Fasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi altayibiina waasxaabihi alguri almayaamiin, ma اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المسلمون عباد الله، فأوصيكم ونفسي بخير وصية وصى الله بها الأولين والآخرين بقوله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه ولا تعصوه، واجمعوا ولا تفرقوا، وتعاطفوا ولا تباغضوا، وكونوا عباد الله إخوانا. روى إمام مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فنزلنا منزلا، فمنا من يصلح خباءه، ومنا من ينتظل، ومنا من هو في جشره، إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة جامعة. فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنه لم يكن نبي قبلي كان عليه حقا أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء فتنة يرقق بعضها بعضا، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، ثم تنكشف، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن: هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتاه إليه، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dardaarankeenna u horreeyaa waxa uu yahay uga horraynba dardaaranka ugu qiimaha badan uguna weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u faray. Kuwa Ilaahay rumaysan tabaaraka wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ka dhegaysanaya warkiisa u hoggaansamaya fulinaya. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan u dardaarmay baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala inaad Ilaahay ka dhowrsataan. Walaalayaal, saxaabiga la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar waxau idhi: nebiga ayaanu la soconnay buuhi, safar kula jirnay, xadiidka Muslim saxiiisa ku jira. Markaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi: fanazalnaa manzila, meel baanu degnay. Markaanu meeshii degnay baa laysugu kaaya baaqoo xagga nebigaanu ku soo ururnay. Faijtamacnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, markaasaa waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yakun nabiyun qablii Kaana calayhi xaqan an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Nebi iga horreeyey ma jiro baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay waajib saaran uu kaga dhigay in ummaddaa Ilaahay u diray uu gaadhsiiyo wax alla wixii khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacala uu ku diray, isla markaa uu uga digo wixii shar ah. Ummaddan awalkeedii baa laga dhigay buu rasuulku uhi, hanuunkeedii iyo khayrkeedii wanaaggeedii awalkeedii baa la yeelay. Wasayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunahaa. Aakhirkeedana waxaa iman doona fitan iyo balaayooyin iyo waxaanad aydaan horba u arki jirin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitan baa iman kuwii horeba ka daran oo kuwii horeba halkaa fadhiisa yidhi. Waaba sidaynu maanta zamankan haatan aynu joognay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii. Fitna iman buu rasuulku yihi, markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa, alla taan ku halaagsamaya waa tan. Fitnadaasaa Ilaahay faydaya oo meesha ka baxaysa. Watajii'u alfitna, mid kaloo hor laa imanaysa, fayaquulu lmu'minu haadihi haadih. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanaya, tanba ka badbaadi maayo. Faman axaba an yuzaxsaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yutaahu ilayhi, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Qofka jecel buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dardaaranaduu nebigu bixinaya u fiirso. Qofka jecel inay geeridu u timaaddo, qofka jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka leexiyo, jannana markaa uu ku guuleeyo, ha u timaadda geeridu isagoo alle iyo aakhiro rumaysan, dadkana hawla yimaado wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Waa zamanulfitna. Nebigaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, sidaa uga sii warramay. Mar kale Anas ibnu Maalik oo markaa waxa weeyaan saxaabadii nebiga ka mid ah, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoghayntiisii ka mid ah, ayaa nebigu calayhi wuxuu leeyay saxaabigaasi xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Bukhaari markaa waxa weeyaan uu soo saaray. Saxaabigaasi wuxuu uhi, u fiirso, Anas ibnu Maalik baa ragga qaar u yimaadeen, markaase waxay ka cawdeen. Waxa u yimid Zubayr ibnu Cadiy ba ayuu u yimid. Atayna Anas ibnu Maliki fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj. Dhibaatadaannu kala kulannay Xajaaj baanu uga cabannay buuhi Anas ibnu Maalik oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal xogayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau idhi Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik markaa waxau idhi, isbiruu, waar sabra buu idhi, fainnahu laa ya'tii calaykum zamaanun, zaman iyo wakhti ma yimaado, ila aladii bacdahu sharun minhu, ilaa kii ka horreeyey waa ka shar badan yahay, xataa talqow rabbakum, ilaa ah Rabbigiin la kulantaan. Samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Warkaa iyo xadiidkaa ayaa nebiga ka maqlay buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar sabra buu idhi oo xajista, zaman ma yimaado kii ka horreeyey waa ka shar badan yahay ilaa aad Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulantaan. Waa waqtu fitan. Fitanka kuwooda ugu daro waxaa ka mid ah altawaasul alijtimaaci, ama waxaa la yidhahdo markaa waxa wasaa'il ijtimaaci la yidhaahdo, waxyaabahan baraha bulshada la yidhahdee lagu wada xidhiidho, kuwooda ugu daran bay ka mid tahay. Halkee maanta maraysaa? Intee baa fitan iyo balaayo ku dhex jirta? Intee baa caqiide baadila lagu faafinayaa? Intee baa dadka laysku soofaynayaa? Intee baa markaa wax weeyaan xumaan lagu faafinayaa? Intee baa akhlaaq xumo dhex socota? Intee baa bale iyo baas markaa waxa weeyaan ku dhex jirtaa? Waa fitan culimmadu markay ka warramayaan taariikhda aanay markaa waxa weeyaan hore u soo mareen. Imisaa qof diintiisii qaaliga ahayd, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ku waayey, iyadoon mool kale looga iman, laakiin loo soo mariyey aaladda iyo jawaalka uu gacanta ku haysto, waxa weeye loo soo dhex mariyey. Imisa ayaa shaqo ka dhigtay, dadka qaar bay shaqo u tahaye, inuu samaystay bar iyo meel uu ka baahiyo wararka iyo markaa waxa wuxuu isagu jecel yahay, isagoon u eegin Ilaahay miyuu ogol yahay mise Rabbi subxaana wa tacaala ma ogola. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi diinta islaamku miyay ogoshahay, isagoo intaa midnaba aanu eegin, hawadiisa iyo rabitaankiisa raacaya, imisaa markaa waxa weeye faafinaya. Yaa subxaana Allah, waxa aynu faafinayno ee baraha bulshada markaa waxa weeyaan ku wareegayaa waa inoo qoran yihiin, waa wax laynaga xisaabin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu kaga warramay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lafti iyo kelmadii qofka kama soo baxdo, malag tirsanaya oo koobaya ayaa markaa waxa weeyaan daba taagan.
Oo qoraya. Boqolkiiba inta ku jirta faa'iide iyo inta khasaare ku jirta iyo belo, 90% iyo in ka badan sharka ku igmaaran ee ku hilan ayaa ka badan. Waa kaa qofku jeebkiisa ku sito. Intee baa dadka maanta iska ilaalinaya? Intee baa sharkiisa fahamsan? Intee baa khayrka yar ee ku jira baadi doonaya? Mashaakilaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah, sida aynu hore u soo sheegnay, kufriga iyo gaalnimada, shirkiga iyo baadilka iyo caqiidooyinka liita ayaa markaa wax weeye lagu faafiyaa. Mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah in akhlaaqda lagu burburiyo, xishoodkii iyo dhowrsoonaantii iyo markaa waxa weeyaan qofka akhlaaqdii wanaagsanayd uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Imisaa qof qaawan oo ruux dumar oo qaawan halkaa dhex taagan, imisaasa sii faafinaya? Imise ayaa war beena markaa waxa weeyaan sheegaya? Sow Alla ma odhan subxaanahu wa tacaala: In jaa'akum yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka uu idin yimaado mid faasiqoo daaca ka baxa, waa kii muslimka ahaa u fiirso, kaafir maaha, waa muslim, laakiin waa faasiq, waa daaca ka bax, Ilaahay kama cabsanayo, dhinaciisa uma tudhanayo, waa faasiq hawadiisa iyo rabitaankiisa raacaya. Markuu war idiin keeno iska hubiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, si aydaan ugu go'aan qaadan oo aydaan marka dambe uga murugoonin. Warka gaalku faafinaya ka waran, warka gaalku wado ee uu dabada ka riixayo, haddii kii faasiqa ee muslimkaasaa lagu sheegay, maxaad u malaysay? Waxaynu maraynaa zamanka fitankaasi sidaa u badan yahay. Masiibooyinka iyo mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan colaadaha ugu badan ee maanta la hurinayo, waxa ugu badan ee lagu huriyaa waa waxa weeyaan baraha bulshada weeye. Dad baa bara samaystay, meele ay ka baahiyaan bay samaysteen. Waxaad mooddaa inay aakhire ilaabeen. Subxaanaka yaa cadiim. War dadka alaabtaa iyo balaayada faafinaya, war miyaanay aayaadkaa maqal Qur'aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kaga warramay? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay addoommaha raqiib buu u yahay, waa ka warqabaa tallaabooyinkay qaadayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taalacanaya, waa raqiib. Miyaanay maqal aqalka arrin kelimaha aayaadka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Alam yaclam biana Allaha yaraa?" Miyaanay ogeyn Ilaaha boqorkii subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo, inuu ka warqabo? Subxaanaka yaa cadiim. Miyaanay maqal aayaadka Qur'aanka ah ee Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa huwa macakum aynamaa kuntum"? Meel walow aad joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala maciinuu yahay. Bimacnaa Ilaahay waa idinka warqabaa tallaabadaa qaadaysaan, midhkaa ku tiraabaysaan, waxaa shirqoolaysaan, halkaad wax isdaba marinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidina kama qarsoonto tabaaraka wa tacaala. War miyaynaan maqal oo aynaan ogsoonayn oo aanay maqal kuwa shaqada ka dhigtay sharka, sharka maxdigaa kuwa shaqada ka dhigtay ee baraha ay ka baahiyaan balaayada, aan maalin qura wax khayra soo dhigin, ee ugu talagalay inay dadka isku lisaan oo ummadda isu dilaan oo diinta ka fasahaadiyaan oo akhlaaqda ka dilaan oo ummadnimadooda baabiyaan? Miyaanay maqal hadalka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inanii macakumaa asmacu wa araa"? Nebiyullaahi Muusa iyo markaa walaalkii Haaruun markii u diray Fircoonkii kibray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idhi: waan idin inanii macakumaa, maciinaanahay, asmacu, waa maqlayaa wuxuu Fircoon samaynaya, waan maqlayaa, waanan arkayaa. Mayaan macnaheedu waa maxay? Anaa idinla jira, anaa maciinna ah, waxba idinma yeeli kara weeye. War miyaynaan maqal, baaraka allaahu fiikum, hadalka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, qowlka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: "Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula"? War maqalka wax lagu maqlayo, aragga wax lagu arkayo, quluubta wax lagu weelaynayo, intaaba waxbaa layska weydiinayaa. War maanta hadday adduunyo tahay, berri oo aakhiraa dambaysa. War malaa'ig baa ina wehelinaysaa. War dadka baraha bulshada samaystay ee goobaha gaarkaa samaystay, youtuberiska, tiktokeriska, facebookeriska, kuwa balaayada hadh iyo habeenba wada ee aan maalin qura lagu arago khayra iyagoo sheegaya, kuwa dadka hadalkooda sarrifaya ee laga yaabo kelmad ka soo dhacday oo gafa, ilay bani aadam oo dhami waa gafaa, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Bani aadam oo dhammi waa gafayaa, waxaana u qiimo badan oo u khayr badan qofka gafkiisa ka soo noqonaya. Waar kuwa hadalka sarrifaya ee qofku waxaanu odhanin markaa u samaynaya, ama hadallada isku qabtolaya ee isku keenkeenaya ka samaynaya waxaanu qofka odhanin, miyaanay maqal xadiidka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa qaala fii min, qofka qof mu'mina ka yidhaahdee ka sheega, maa laysa lah, waxaanu samayn iyo waxaanu odhan, askanahu Allah, alla waxa uu dejiyaa fii radqati alkhabaal. Radqati alkhabaal meesha la yidhaa ayaa alla dejiyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ah maxay? Maxaa lagu tilmaamay? Dadkii markaa waxa weeyaan jahannamo lagu guray, Allah inaga badbaadiye, halkii lagu markaa waxa weeyaan dheecaankoodu ku soo gororay, halkaasaa la gelinayaa. War nin walowba dhinacaaga u tudho, war nin walowba carabkaaga ka fiirso. War miyaanay maqal kuwa hadhiyo habeen shaqada ka dhigtay inay hadalka sarrifaan, inay markaa waxa weeye balaayada afuufaan? Miyaanay maqal qowlka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Waar qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Waar wax khayrlaha ku hadlaa ma iska aamuso. War miyaanad muslim ahayn? War miyaanad mu'min ahayn? War miyaanad aakhiro rumaysnayn? Waar miyaanad Ilaahay rumaysnayn? Waar miyaanad ogeyn in lagu xisaabin doono? War maxaad faafinaysaa? War maxaad sii nashrinaysaa? War maxaad ummadda u gudbinaysaa? War maxaad dadka isugu dilaysaa? War aakhiradaada ha seegin. Miyaanay maqal oo aynaan maqal oo aynaan maqal xadiidka kale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqi laha baala yahwi biha fii naari jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmad buu ku tiraabayaa, waa kelmad aanu ka fiirsanayn, waa kelmad aanu dhaadayn, waa kelmad aanu u haysan inay miisaankaa leedahay. Laakiin kelmaddaa sababteeda ayaa qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo ka durugsan ayuu qofku naarta kaga shalwanayaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، إخواني في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inooga digay inaynaan waxaynu maqallaba aynaan ku hadal, inaynu carabada ilaashanno. Rasuulkeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Rawaahu Muslim wagayruhu. Qofka waxa been ugu filan wax waluu maqlo inuu markaa waxa weeye sii faafiyo oo uu sii gudbiyo. Yaa cibaad Allah, walaalayaal, war yaynaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigin kuwa indhahoodu nahayaanina eegaya cidda markaa waxa weeyaan aynu ugu fududaysanayno, war yaynaan ka dhigin. Ilaah baan ku dhaartay, qof waloo innaga inaga mid ah, sanamuutu wa bacda almowti sanubcath wa bacda albaxthi sanuxshar wa bacda alxashri sanus'al wa bacda asu'aal ima ila aljanna wa ima ila annaar, famin ayi alfariiqayni naxnu? Ilaah baan ku dhaartay, waynu geeriyoono, waynu rumaysannahay. Markaynu geeriyoonnana waa layna soo saari doonaa, oo geeri ka bacdi baa layna soo saarayaa. Marka layna soo saarana waa layna soo xashrin, marka layna soo xashriyana waa layna xisaabin. Marka layna soo xashriyo su'aal baa taalla, su'aasha ka bacdina laba meelood mid un baynu ku arooraynaa, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Meel u dhaxaysaa ma jirto. Talow fariiqee baynu ku jiraa? War dariiqee baynu maraynaa? Ninka doonaya inuu ogaado waxa u dambeeya siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa waxa weye Imaamu Albani uu taxsiiniyey, xadiidka saddex saxaabadiisa ka midii rasuulka ay ka warinayaan, Aba Hurayra, Samura iyo Anas ibnu Malik, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man araada an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindah. Qofka doonaya inuu ogaado waxa Ilaahay agtiisa u yaalla, qofkaasi ha eego waxa isaga Ilaahay agtiisa ku leeyahay.
Innaga maxaa Ilaahay maanta agteenna ku leeyahay? Intaynu maanta Ilaahay ka cabsanaynaa? Intaynu dhinaceenna u tudhanaynaa? Intaynu ummaddeenna u tudhaynaa? Intee aynu markaa waxa weeyaan ku xisaabtamaynaa tallaabadaynu qaadayna iyo kelmaddaynu ku hadlaynaa inay xisaabi ka dambayso? Qalbiyadeenna intee Ilaahay ku leeyahay? Intee Alla ka cabsi qalbiyadeenna ku jirta? Intaynu Ilaahay quluubteenna ka weynaynaynaa? Intay baynu Ilaahay ka haybadaysanaynaa? Intaynu Ilaahay ka xishoonaynaa? Intaynu Ilaahay ka xishoonaynaa? Miyaanu odhan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Abaa Hurayra, min xadiidi Ibni Mascuud: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Waar Ilaahay ka xishooda, xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka mudan yahay. Markaase waxay ku dhahdeen saxaabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Qulnaa yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi, innaa nastaxyi walxamdu lilaah." Rasuulka Ilaahayow, bay idhaahdeen, Ilaahay baa mahadlo, waa xishoonaynaa. Wuxuu ku uri Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Laysa daak." Waar kaa maaha xishoodkaan idiin sheegayaa. "Walaakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa, wa an taxfada albadna wamaa xawaa, waltadkur ilmowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Warkaan idiin sheegayaa kaa maha buu Rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeyaan qofku inuu ilaaliyo madaxa iyo wuxuu koobsaday. Madaxa maxaa ku yaalla? Indhihii baa ku yaal, oo dhegihii baa ku yaal, oo carabkii baa ku yaal, oo xataa qofku fikarka fakarka iyo markaa waxa weeya wuxuu ku tallamayaa maskaxdiisu markaa waxay qofku ka fakaraa. War madaxa iyo wuxuu koobsaday inaad ilaalisaan, caloosha iyo waxa ku xeeran inaad ilaalisaan buu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aydaan xaaraan ku ridin, oo aydaan calool xumo markaa waxba idinku aydaan isu qaadin. Waman araada, iyo inaad xasuusataan geerida iyo inaad dhammaan doontaan oo jidhkiinu dhammaan doono. Wuu dhammaadaa qofka jidhkiisu, laftaa yare laftu dhumuqda mooye inta kale waxba kama soo hadhaa. Waltadkuru ilmowta walbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Qofka aakhiro doona ee aakhiro jeclaaday, aakhiro doorbidaya, dhaldhalaalka adduunyadu ma hodo, dhaldhalaanka yaree kooban ee adduunyadu ma hodo. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunyaa, faman facala dalik, qofka sidaa sameeya, bimacnaa ishiisa iyo ibtiisa iyo afkiisa iyo dhegihiisa iyo addimadiisa iyo uurkiisa intaaba ilaaliya, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooday. Saasuu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War walaalayaal, aakhiru zaman baynu joognaa. War nin walooba carabkaaga iyo kelmaddaada waar ka fiirso, khaasatan dadka markaa waxa weeye waayeelkaa. Adduunyadu waa daaru ibtilaa, siyaabo kala duwan baa Ilaahay addoommaha u imtixaamaa. Mar colaad baa lagu imtixaamaa, mar cudur baa lagu imtixaamaa, mar caydh baa lagu imtixaamaa, mar waxa weeyaan barwaaqada iyo amniga iyo hantidaa lagu imtixaamaa. Wanabluwakum bishari waalkhayra wanabluukum bishari waalkhayri fitna, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Labaduba waa imtixaam. Markuu nicmada haysto dariiquu marayay waxaa laga doonayo Ilahay waa sheegay. Markay dhibaatadu asiibtay waxaa laga doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo caddeeyey. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أصلح ذات بينهم يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى colaadaha Allah inaga demi, colaadaha Allah inaga demi, quluubteenna Allah iswaafajiyo, quluubteenna Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha inagu mideeyo. Cidda dubta toosan weydaarsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadii hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ha waafajiyo. Fitanka iyo masaa'ibka dhisaalan iyo fitanka markaa waxa weeyaan oogan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga demiyo. Arrimaha halka ugu toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga hagaajiyo. Quluubteenna Allah isu keeno. Muslimiinta dhibaataysani meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado.
Asbaabta markaa waxa weeyaan hanuunka iyo hidaayada Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada haynoo sugo. Waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolna wanaag iyo khayr Allah ku nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada haynoo sugo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.